Istirin dadka cadka waaye ama Xamar waaye ee marsii ogo. Cabdirasaaq waa ciyaal Waaberi, kaamana yeelaayo in maanta inaad yani afka ciidda od geliso ood yani aad marsiisato kaarka aad marsiisatid. Ogow, bahal baa dusha kaa saaran.
Wiilkeyniyow, yaan dhiiqa lugaha lagu gelinin. Madaxweyne, aday ku haysataa maanta, yaan dhiiqa lugta lagu gelinin. Shacbiga iyo waxaa la rabaa layska horkeena dowladda. Ka hortag arrintaas, ka hortagaa ku leenahay. Waxaa la raadinaya dhiiqa lugaha lagu geliyo, mudane madaxweyne.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan qeyrta sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida ee dhibaataysan, xaqooda maqan. Allah subxaana wa tacaala ayaan u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqoo ka maqanba Allah subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Kusoo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media. Waxaan idin leenahay haddii maalin inta marka horeysa maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay wanaagsan. Ramadaan kariim. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa in soonkeena, salaadeena iyo sadaqadeena Alla subxaana wa tacaala bishaan Ramadaan uu naga aqbalo. Hadduu Alla subxaana wa tacaala idna, barnaamijkayga caawa ee gaarka waxaan kusoo qaadan doonaa sida shaashada idin kaaga muuqdo, degmada Waaberi ayaan maanta diradda ii saaran tahay. Waxaa meesha idin kaaga muuqdo odayaashii deganaan jiray degmada Waaberi. Marka horeyse waa idin salaam asxaabteeda aan aad aad ku jeclahay ee asxaabu reer Waaberi. Waxaan aad uga xumahay degmada Waaberi in xoogaa dulmi lagu hayo. Taa ayaan rabaa inaan xoogaa yar aan ka hadlo, maadaama deegaan ahaan kasoo jeedo degmada Waaberi, ku dhashtay, xudunteeda ay ku duugan tahay, wax kusoo bartay dugsi hoose, dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa dugsi sare, ilaa in laiga soo bursado aan meeshii kusoo barbaaray, aan banooni kusoo ciyaaray, aan kusoo weynaaday, intaan kusoo ekaaday ayaan rabaa maanta inaan u heli insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay reer Waaberi, meel kastaa joogtaanna Ilaha idin barakeeyo. Waa dadkii hore, waa dadka hadda jooga maaha, dadkii hore, asxaabteeda hore. Waxaa idin leenahay meel kastaa joogtaanba Ilaha idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaana soo gaaray cabasho aan aad iyo aad uga xumahay in maanta degmada Waaberi loo isticmaalo, taasoo ay tahay in laamiyada la dhisaayo degmada Waaberi, degmooyinka dhan markii laga reebo degmadeeda u hadla aniga, degmada Waaberi lasoo saaray culays ay qaadi karin. Waxaa la sheegay in degmada Waaberi lagu sheegay laami la rabo in la dhiso. Laamiyada la dhisaya dowladda laga raba in lacaga ay dhiibaan. Waxaa la sheegay lacag la rabaa la dhahay oo shacbiga laga qaada. Ilaah baa idinku dhaariye, ya Soomaal, caqliga ha shaqeeyo. Shacbiga ayagaa dhibaateysan, shaqo ma haystaan, meelay aadaan ma lahan. Marmarka qaarkood shaxaad ayay ku nool yihiin. Dadkii guryahooda lahaayeen ee waxay ku laayeen tabaray ku dhistaan laayihiin. Qaarkood waxaa arkaysa inta tabarta ka badatay tacbaan ay noqdeen ee guryihii inta lacag raqiis loogu qaatay ayaa kaabagodo iyo meelaas lagu soo tuuray. Asxaabta u dhabar adeegtay oo tiri alay maya waan deganaanina, oo tiri oo ma ka guuraayo xaafadeeda aan ku barbaaray, ku dhashtay oo xundunteeda ku dugneed kama baxaya, tiri in maanta la gumaado, xoog loo sheegto, aad iyo aadaan uga xumahay. Waxaa la yiri degmada Waaberi, yaan warka idinkugu daalin, lacaga ayaa laga qaadaya laamiyada la dhisaya. Laamiyada anaga afar laami aan dhahnaa. Afarta laami, Moscow, wadada Uganda iyo v Liberia iyo Maka Almukaram dhexdeedaan ku jirnaa anaga. Marka zoonkaas Maka Almukarama dowladda dhisatay, liana ayada jidka mareenkeeda uu yahay. Intaan kale marka dowladda shacbiga waxaa lagu qasbay guri kastaba siday u kala laami u kala dhow yihiin ayaa lacag waxaa lagu qasbay 3000, 2000, 1000, 500, 200. Subxaana maalik alquduus. War laami gurigeyga hadduu laamiga u dhawaaday, waan lacagna aan haysanin, xataa tabar aan ku dhista aan haysanin oo ijaaradka aan geliyey, lacagtii canshuurta aan bixinayo, sababta lacag keen lay dhawaayo ma garanayo. Sidaa daraaddeed waxaa loo keenay guddoomiye aan warba ka hayninbe oo dhoohane ah oo qalbigiisa maqan yahay oo Raxaweyn ah, ka yimid Baydhabo iyo Ufuro iyo meelahaas ka yimid ayaa loo keenay degmada Waaberi. Subxaana maalik alqudus. War degmada Waaberi dadaa degan, isku shakalaa deganaya. Waxaa aad iyo aad uga xumahay maanta in loo xoog loo sheegto saaxiibkay qaaliga ugu ahaa ee guddoomiyaha loo magacaabay qeybtan, maxaa la dhihi jiray, dhismaha loo magacaabay, guddoomiyaha Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed oo ahaa nin reer Banaadir ah, in maanta ninkan Raxaweenka ah ee xoog ku yimid ee la yiraahdo Maxamed Sayid Cali oo ah guddoomiyaha degmada Xamar oo degmada Waaberi inuu xoog u sheegtay. Lacagaa la qaadaa ustaadi, lacagta la qaadana ma ahan lacago yani hataa oo sharciyeysan maaha. Wuxuu ku qasbay, war laamiga ni ani laamiga maxaa iga galay, laamigan maxaa iga galay? Annaga wadamada aan ku noolnahay fiiri, guriga aan deganahay hadda laami guri waxba ima xigo, laamigaan saaranahay. Lacaga laga qaada maba lahanba, deegaankan ka tirsanahay. Lacagta laamiga waxaa laga qaadaa baabuurta marana, lacag canshuur laga qaadaa. Laamiga lacagta baabuurta maraya lacagta laga qaadana ayaga ayaa maraan oo ku daneystaan, canshuurtaasna dowladda u dhacdaa. Laamigan waxaa loogu dhisaa si aan caadi ahayn.
Marka maanta waxaa nasiib dara ah ayagoo reer Waaberi waxba aanan haysanin oo gacantooda ay gaaban tahay oo shaqo la-aan haysato, marka qaarkood caloosha ka hurinayso oo meelay aadan afka haysanin. Xataa ma lahan wasiire, ma lahan degmada Waaberi. Markaan aan idin leeyahay, xataa ma qabaan wasiir oo hadda inta kasoo kaco wasiir hebelaa degan la dhahay ma jiro. Waxaa deganaa jiray xildhibaan daneestaa deganaa jiray oo magaciisa la dhihi jiray Lutfi la dhihi jiray aa degan, xad aa deganaa jiray. Xataa weligiisa guriga guriga ku xigan 500 ugu yar ma siinin. Marka dadkii taa maskiinku ahaa ayaa waxaa loo keenay nin aan warba ka hayn, dhoohane ah oo garweshan lagu keenay oo la yidhahdo Maxamed Sayid Cali la yirahdo, gudoomiye degmada Waaberi. Kaasaa loo keenay oon aqoon u lahayn dadka xadaariga aan aqoon u lahayn, dadkii Waaberi laga soo gaaray aqoonta u lahayn, dadkii yani bermagedada aan aqoonta u lahayn. Waa iska soo degay, yani hadda hudka soo toosay, wuxuu dhahay degmada Waaberi waa in laga qaadaa gurigiiba, yani gurigii laamiga u dhow waa in 3000 laga qaadaa, gurigii laamiga xoogaa kasii fog waa in 2,000 laga qaadaa, kii xoogaa kasii, yani ilaa wuxuu gaarsiiyey ilaa iyo 200, 300, 400 loo gaarsiiyey. Marka walaalow, wax badanaa kaa qaldan. Degmada Waaberi deegaanka dadka deganaa jireen, wiiligooda deganaa jireen, dadka ujeedaan waa dadkii la yaqaanay, Baab Saciida ku jiro oo la yaqaanay oo dadkii gudiyadii degmada Siyaad Barre waqtigiis kasoo shaqeyn jiray. Cabdirasaaq Bilboqoraa joogo oo asagana sidaasoo kale ka ahaan jiray gudiyadii dhalinyarta ka ahaan jiray. Niyo maantaa timid, markaasaa walaalahayga Soomaaliyeed qaasda degmada Waaberi deganaa jireen aad xoog u sheeganaysa, aad leedahay haddii lacagtaas aad dhiibi weysan yani xabsi idin gelina. Waxa hadda kor la iisoo sheegay wiil ka tirsan reer Banaadir ah ayaa waxaa lagu qasbay 5000 inuu dhiibo. Guri xoogaa wuxuu deganaay dabaq, saddex dabaq uu deganaay. Saddexdii dabaq markii ay qiimeeyeen, waxay ku qiimeeyeen maadaama laamiga u dhow yahay gurigiiba, maadaama hal boos miyaa u jirto, laba boosa u jirto guriga meesha nuurada lagu gadaayay iyo gurigii oo meesha adiga laba boosa u jirto, garaashka meesha nuurada laba boosa u jirto, dhul laba boos u jirto. Waxaa loo qiimeeyey min 2000 loo xisaaba umalaynaa, 6000 la xisaabay, boos boos ay u xisaabeen. Bal fiiri, xataa dabaqa wuxuu ku leeyahay qaybtan saddex dabaq hadduu yahay, qaybtan 2000 ay siinaysaa, qaybtan 2000 ay siinaysaa, qaybtan lacagtaas ma adaa ila dhistay guriga, ma adaa ila dhistay guriga, ma adaa ila gada, ma adaa ila gada dhulka? Aqoon uma lihi dadka deegaankooda. Waxuu khasab ku khasbay lacagaas inay dhiibaan. War laamigaas aad dhisaysid maxaa iga gal laamiga? Dowladda adaa dowlad sheegtay oo tiri dowladdan ka tirsanay, maad aadi dadkii magaca dowladnimada sheeganayay ama idin maamulayay ama maamulka idin hay, maad aadiin lacagta kasoo qaadataan? Masaakiinta aana shaqada haysanin oo awoodda loo sheeganayo oo garabkooda qof istaagan aan lahayn ayaa waxaa lagu qasbaya inay lacaga dhiibaan. Degmooyinka dhan saasaa looga cabanayay. Oo waxaan maqlaya degmada Waaberi maqlaya, degmada Waaberi waaba arkayba, degmada Wadajira maqlay, degmooyinka yani degmooyinka dhan waxaa lagu qasbay in laamiyada ay dhisaan, laamiyadooda inay dhisaan. Hadhow marka waxaa iisoo istaaga gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu iisoo istaaga laami aniga lacagteeda ku dhisay oo xoog laigaga qaaday ayaa wuxuu leeyahay ilaaba ilaa gudoomiyaha degmada Waaberi, gudoomiyaha degmada waa in dadka lasoo safaa. Fiiri gumaysiga meesha yeelo. Waxaa lagu leeyahay dadka waa in lasoo safaa oo lacaga laga qaadaa. Laamigii marka la dhisana, laami b intaan rinji loo mariyo oo madow loo mariyo ayaa waxaa leeyahay maanta amarino waa inaad adiga dad a keentaa. Markaasa waxaa lasoo wadanaa dad oo masaakiin ahaayeen oo beri shaqa aadi lahayn oo maanta raashinka cuni lahayn xataa aanan haysanin. Waxaa lagu soo qasba, waxaa leeyahay gudoomiyaha gobolka Banaadir imaanaya, laamigaa la furaya, imow. War laamigii xoogga igu sheegatay oo lacagta xoog igaga qaadatay, maanta haddana waxaad igu qasbaysaa u sacbi, gudoomiyaha imaanaya u sacbi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah. Nimiyow, waxaan umalaynaa naara u soconaa, xaqiiqatan naara u soconaa. Ilahay cabsiisaan ka fogaane. Ilahay ha laga baqo. War nimiyo, Ilahay ka baqa. Ummadda aad dhibaysaan oo mas-uulka aad ka tihiin, Ilahay subxaana caza wajal maalin waa idin xisaabtamaa. Haddii maanta ninkan uu kula hadli karin, maalin ayaa la gaari doona oo kula hadli doono oo kula xisaabtami doono. Waxaa dhici doonta in afkaaga la istaajiyo. Watukallimunaa, al subxaana watacaala uu yidhi, watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Waxaad samayseen maalin qiyaama ayaa la gaari doonaa oo afka laga xiri doono oo gacmaha iyo gacmaha inta hadlaan ee lugahaagina markhaati noqdaan. Markaasaa lagu leeyahay waxaad samaysiyaa samaysiye ee gal naarta lagu leeyahay. Walaalo, waxaan ku leeyahay maanta walaalaha masaakiinta ah ee degmada Waaberi degan ama degmooyinka la degan aan lacaga aan haysanin oo gurigooda Ilaahay sabab u noqda inuu laamiga agtiis noqdo, asaga ta raalli kama aha inuu gurigiisa laami usoo dhawaado, asaga naftigiis raalli kama aha. Haddana waxaa lagu leeyahay gurigaaga laamiga uu soo dhawaaday, waa in lacag lagaa qaadaa. Laamigan adaa ii keenay oo adaa ii keen meesha soo marsiiyey. Aniga inaan go-aan gaaray laamiga ma samaysano ma dhihin, laamigaasaan samaysanaa, gurigeeda horteeda laami marsiina aniga ma dhihin. Adaa laamiga ii keenay, haddana waxaad leedahay lacagaa lagaa qaada leedahay oo yani laamigaa soo maray.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Insha Allahu tacaala barnaamijkan ma jeclayn inaan saa ugu sii fogaado, laakiin xaraarada igu kacday. Waxaan aad iyo aad u adkeysan waayey in walaalahayga Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee aanan waxba aanan haysanin, ee habeen iyo maalin ay waxay cunaan aan la'yihiin, haddana lagu qasbay inay laamiyada inay dhistaan, laamiyada inay ayaga dhistaan loogu qasbayo. Markaasaad waxaad leedahay guddoomiyaan ku ahay, waxaad leedahay madaxweynaan ku ahay, waxaad leedahay wasiiraan ku ahay, waxaad leedahay xildhibaanaan ku ahay. Laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad be guddoomiye Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed oo ah geesi aanan baqaynin. La ogow horta guddoomiye Cabdirasaaq, hadda Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed waxaa laga yaabaa inaad aqoon badan u lehna laga yaabaa. Waxaad istirin dadka cadka waaye ama reexamar waaye ee marsii. Ogow, Cabdirasaaq waa ciyaal waa beri, kaamana yeelaayo in maanta inaad yani afka ciidda od geliso ood yani aad marsiisato kaarka aad marsiisatid. Haddii xataa u diiday in koodka numberka aad ka qarsataa uu yahay siyaasi ka aqoon badan, in badan la soo shaqeynaya, guddiyada la soo shaqeynaya, inaadan waxba marsiin karin insha Allahu tacaala. Taana waa kaaga digaya. Barnaamijkaygana caawa inta aan kusoo gabagabeynaya. Waa saaxiibkiina marna walaalkiina Maxamed Xaaji Amid kala soo hadlaaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.